Siday nac Allah kugu taale, adigu taan kugu dhiga haddaad ka shilan weydo, Ilaahay ba haysii qaadan ku doofaar faqal doofaar.
Xoolahayga soo maaha xasaan la igu galaayo.
Waa sidee?
Gacmahaaga iga qaad, iga qaad gacmahaaga, iga qaad gacmahaaga.
Waa marjeedan fiir. Xamdi.
Adduunyo ilabkaxshaay waxaad tahay lamadood meelaanad loogu ladin. Markaan yara liicoye waayuhu iyar leexiyaba niliitiyo imale qof aan la teg.
Waxaan rabaa inaan ogaado gurigaas inta mar aad tagtay wax ku geeyey.
Ani gurigaas yarka Cabdiqaadir la dhaho.
Aan maan isdeji, su-aalahana saxa uga jawaab baa ku weydiinaya.
Taliya, aniga gurigaas hal maraan tegay. Halka mar aad tegayna wiil oo ilma adeera aan nahay, Cabdiqaadir la dhaho, yarka oo curyaanka ilma adeerna, isagaa u tagay. Qaduu iigu.
Kadib maxaa dhacay waa tagtay?
Kadib waa ka qadeeyey, qadaa ah ala ii keenay. Qadadii xataa si fiican anoo u dhammaysanin, si fool xuna guriga laiga soo bixiyey. Gabadha hore oo xaaskeyga gabadha xaaskeyga Sagal oo guriga joogtay. Markaasaan tagay, halkaas mara tagay, markaasna saacad xataa ma dhammaysan.
Sababta ku geysa maxaa waay marka?
Baahi.
Kadib maxaa sii dhacay? Intaas keliya kiisku uu kamiyahay.
Wix dhaca ma ogi ani. Tunkaa laiga qabtay, si xunaa la iila dhaqmay, guriga si fool xunaa laiga soo bixiyey, waa la isoo ceeriyey. Intaasaa ogahay. Xataa bariiskii aan cunayay, cunadii xataa ma dhammaysan.
Waxaan xogta ku haynaa sida caadiga ah muuseyga dhintay in aad dhul ku leedahay. Maxaa ag jiro?
Allahayka alla nabigeyka Maxamed.
Ka fiirso waxyaabaha dhowsid. Kiiskaas 90%, 80% lugaa ku leedahay.
May taliya, lug ma leh. Ninkaasna anigu aqoon hore oo aan ulahaa iyo aqoon dambe iyo wax naga dhexeeyey midnaba ma jirin. Hal maraa gurigaas tagay, halkaas marna baahi baa i geysay. Cunadii aan ka cunayna si fiican xataa uma cunin. Naagti gabadhi guri deganeed Sagal oo si fool xun guriga iga soo bixisay, intaas keliya. Wax kale.
Muhiimaddu waxay tahay baaritaan dheer kadib in markaan tegitaan gurigaas qaladaadka dhacay, dhimashadaas meesha imaatay, in wax oon aad lug ku leedahay.
May taliya.
Ka fiirso.
May, waa hubaa 100%. Aniga nin makaaniga ahay, makaanignimadeedii farsamada.
Makaanignimadaana balaayo ku duugan tahay sida caadiga ah.
May taliya, meeshaa ka shaqeeya waa tegi kartaa, dadka dhan waa i yaqaanaan. Anigu waa shaqaystaa, shaqadaas makaaniga ah ku shaqaystaa, farsamadeeda gacanta ah. Arrimahaas dadkaasi anigana isku shaqo iyo isku levelna manihin. Halka maalin oo gurigaas aad tagayna baahi baa ii geysay, baahi baana u tagay aniga.
Haddaba kiiskaas hadda wax noo dhiman welina waa baaritaan yar oo keliya. 100%na kiiskaas lugaa ku yeelanay sida caadiga. Indhahaaga saan uga dareemaya, kiiskaas lugaa ku leedahay. Hadduu kugu soo cadaadana wuusuu kugu soo cadaaday, ogow.
Aniga taliya, wax walba oo sharciga uu igu qaado diyaar baan u ahay, sababtoo ah anigu wax dembi ah aan isku ogahay ma jirto. Wax allaaba tilaabo walbo sharcigu imariyana waa ku qanacsanahay.
Haddaba kiisku horta sidaa moodamaan intaas waa ka wen yahay. Isla muuseygaas dhintay cunugkiisaa la leeyahay. Waraysi kiiskaasna maxaa ka ogtaas?
Aniga wax aan ka ogahay male taliya, run ahaantii waxa aan kuu sheegay.
Maya. Ha isku dayin in wax walbo aad soo dabooshid. Haddaada wax ogeyn, waxaa ogtahay.
May, waxna ma ogi, waxna ma samayn, wax maqanna ma ogi, wax joogana ma ogi, wax dhintayna ma ogi taliya. Aniga runta waa kuu sheegay, inta aan ogahayna waa intaas. Hal mar oo aan gurigaa tagayna haddaan dembi ku yeelanayo, wax allaale iyo wixii dowladda ay sharcigu uu igu qaada diyaar baan u ah. Sharciga waa u hogaansanaanaya taliya.
Sharciga mar kasta uu hoggaansameeyey.
Waa qasab.
Laakiin Qaladaadka aad geysatay iyo waxyaabaha lagugu tuhmayo waa in aad sida micnaha saxda ah wax uga sheegtaa.
qasab.
Kiiska waa soo wada dubashay, dhimashada wax kama ogaa dhahday, sidoo kale maqnaanshaha cunug yarka wax kama ogaa dhahday.
Marka sida caadiga ah waxaan isku qiimeynana mid haddaad ogeyn, sida caadiga ah midaa ogtahay. Marka inaa isdejiso isku day, kiiska ilaa hadda adaa isku sii fogeynaysa.
Taliya, horta inagu dad islaama baan nahay. Dad
Islaan taas la isma weydiin, islaam waa wadanahay.
Dad dhiigga qofka bini aadamkaana xaaraan buu naga yahay. Marka taliya, anigu wax dembiyana ma lihi, cunug maqanna war uma hayo, ka oo nin dhintayna ma ogi. Taliya, anigu inta aan ogahay waa kuu sheegay.
Haddaba waxaa ogaataa kiiskaas wuu kugu soo caddaanaa. Hadduu kugu soo caddaadana, dhibaato inamaan caadi inaan la kulmi doontid oo xabsi daa'im ah, oo xataa laga yaabo inaad toogasho isku bedelo. Waana ku salaamaya.
Bixi karaa?
Isku badno, waa bixi kartaa.
Mahadsanid taliya.
Iska bax.
Day day suu isu kalaayo. Waar ii saxeex hantida inta hadhay. Wiig dhan baan kaa baryayaa imika.
Na Fadhiiso, isdeji horta.
Maxaa kaa khaldan? War xa fadhiisan mayna, noo saxeex. Oo naqaana adoo kale. Dhaqso ta ima haye.
Fiiri.
Dhaqso.
Shaydaanka iska naar, isdeji.
Shaydaankay saaran aad aragta hagu taagan yahay. Adduunyada Ilaahay.
Maxaa la kardhanaysaa buugga ay qalinka la wadataa? Ilaa daraad.
Buug iyo qalin. Dhegayso. Naag kasta waan dhegaysan karo hadalka.
Oo jeeggeegaan inta ka soo
Horta madaxay xanuujinay, madaxaa bay xanuunay totalis, adaaba barashar iyo dhiikar iyo stress iyo depression bay igu filane. Ila Ilaahay subxaana watacaala intii soo wada waduu ninkaa xume beeshinka ee halkaa kala wadhan afka iga soo geliye. Inaad horta hadal igu soo celisid maaha, hadalkan ku dhahayo waa inaad si fiican u dhegaysataa. Naag kastoo adduunka joogta oo nin cagala, nin cagalo oo soconaya qabo, wax allaale iyo wax kasta dahab baa loo saxeexa, adduunya la siiya, adduunya wax kastaa la iskugu qoofalaa. Walaa adooba saa u fadhiyaba oo aan xaarkaaga kaadaada dhaqo oo stress iyo bahdil igu filan. Maanta haddaan halkaas tiraahdo mar qofaan raacayaba, waa qofkaa isagoo cadkaa gurigiisa dhex fadhiya. Markaasaad hadal ka keenaysaa weliba anigu iminka xoolaha hadhay waxaan rabaa, haddaad rabtid waa dhiman kartaa, ilmo yar baan iminka haystaa, sidaydii hore meehi, inaad ii saxeexdid.
Oo haddaba waxaa rabtaa hadda inaad dhintaaba rabtaaba, soo ma?
Waa dad dhimatay, soo lama dhimanayo. Ma weligaa mise sad baaqu waxaan soo taagnaanaysaa? War yaa Alla yaqaan, dhimashadii baaba laga ordayaaba oo dhimashada ku dhantaad iminka noloshanaad ku jirtide.
Waa adiga saas u kordhanaaye, ma dhibaatada ku haysta mii sheegi kartaa? Guriga quruxdaan leh baa ku nooshahay, gabadhaan dhalay sida la arkay u nooshahay, adiga saasaa u nuureysaa. Dhibaatada kaloo kaa maqan iyo waxa kaloo ku hay mii sheegi kartaa, Xamdiye?
Dhibaato miyaan ka hadla anugu? Dhibaato horta adaaba iigu filanba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee khaaliqa raxmaanka maalinku ii kaagey waa dhagayso.
Aniga noloshaada kaafin waaye, soo noloshaada ma kaafinin, soo dumarka
Oo nolosha maxaa u taqaanaa?
Maxaa kaloo
Halkaasaad hawaarta habeen iyo maalin, nolosha maxaa ka ogtahay?
Gaarigan kuu gaday aa ku socotid, suuqa ku aadid, dumarka qaar baana ku soconin. Say ila hadlaysaa aniga?
Waxaasoo dhan waxaan ka jecel maku sheegaa qof cagale oo i raacaya oo sawiro ila soo gelaya oo ila soo muuqanaya. Waaba kaa wisusaa moogta, anugu dadka waan kaa qariyaa, xitaa inta i taqaano mooye inta aanay aqoonin inaanu hadda isbarano dhan waan kaa qariyaa. Ninkaygu Maraykan iyo meelahaas ku maqan baan dhahaa, waxaa meesha ii dhex fadhiya sida abeesada. Waxaan israa haddii lagugu arko waa lagugu sawiraya. Markaasaad iska leedahay dhibaato, dhibaataan adiga hayn bay ma haysataba. First one, horta adaa dhibaato igu filan.
Anigana adaa Dhibaato igu filan.
Dhaqso.
Iga hor dhaqaaq, hadalladaada qaar ma jeceliye. Iga hor dhaqaaq, maxay sas igu fiirinaysaa?
Adduunya hadda waa diidanta inaad ii saxeexdid.
Maxaan kuu saxiixayaa?
Qasab baad ku saxeexaysaa.
Kaale.
Maadaa i samaystay hadda aniga? Waar adiga miyaa i samaystay?
Ishaa naga soo ridin.
Waaran kaa soo ridayna, maadaa i samaystay? Balaayada waxba lagu haraga.
Naading.
Suurada bal waa kaas ayaa iga kacelinaya.
Ah.
Ee baad iska leedahay.
Ala ala.
Jawaabyo meesha la dhigay.
Nan dhaaf.
Kugu yidhi wallahi haamida ku jarine dhaandhaan yow, bal arag xumadiisa tay.
Na Allah kugu taale, adigu taan kugu dhiga haddaad ka shilan weydo, Ilaahay ba haysii qaadan ku doofaar faqal doofaar.
Xoolahayga soo maaha xasaan la iigu galaayo. Gacmahaaga iga qaad, iga qaad gacmahaaga, iga qaad gacmahaaga.
Waa marjeedan Xamdi, war maxay kugu samaysay?
Waxay igu samaysay waxba kaama gelin, faraha iga qaad, iga qari labadaada indhood. Adaa saan heerkaa i gaarsiiyey maanta inay naag xoolahayga iyo jaagayga intay soo baxsato iyo qalin ay dhahdo xoog iigu saxiix, ee saas lugaha iigu dhigto iyo jijiido. Iga hor wareeji indhahaaga, araggaaga ma rabee.
Hadalkan waa dhibanayaa mar walbo, aragayga iga qari dhaaf iyo soo nin walaalkay ma tihid. Mana walaalkay dhibaatona meesha ugu tegi karaa? Waxay iga mudan inaan garab siiyo. Eeg, maxay kuu samaysay hadda?
Iga qaad gacmahaaga, hanugu dhegina gacantaa go'day. Adaa heerkan ka dambeeyey inay naag saan ila dhaqanto, xoolahayga ani igu dilo, soo adiga maada keenin.
Niyahow, midaa kuu sheegaa saaxiib, aan mar walba kuu sheegaa ereygan waan dhibsaday, meel bu intaqiyaa walaalkiyaa tahay, waxna wax dhacay waay.
Nio hadalka jilaaca intaa iga daysid agtayda iyo wax aniga ugu saabsan yaana kugu arkin, haddii kale fiya guriga ka baxaysaa.
Walaalkay mar si finaanadihii ishaararka loo tuuraan fiirsan karaa.
Soo adiga kamaa dambeyn in saas laii tuurtuuro.
Igu fasaxanaa laba lugood ka jariye, igu fasaxanaa gabadhan laba lugood ka jariye, madaxa uu istaagay weliba. Midaa kuu sheegaa, haddaan saan ku yeela laakiin saan kaama tegaayo, mar walba garabkaaga ahay, soo walaalkay iga weyn matid.
Waxaa garabkayga tahay malaha dhibaatada aniga igu samaysay mid ka weyn adaa naftaada ku wada. Tuug baana tahay, wax walbo arrimahaagana waa la socdaa, ayadiga laftirkeeda iyo adigaba isku qorshaana tihiin. Arrimaha gurigan ka dhacaayana ayadana wanay ka tahay, adigana tuugaa ka tahay.
See ku ogaatay inaad tuug ahay?
Wax walba aniga nin la gaadi kara miye, caqligayga oo dhammaystiran Ilaahay maskaxdayda waa ii caafimaad qabtaa.
Wuu ku dhamaystiray sax?
Laakiin arrintiina iyo hadalkiina iyo wax walbo aawadid waa ogaa, balse waxaa mar kasta isku ciilkaambiyaa xilligan haddaan aniga ahaan lahayn meel xun baa ku jiri lahayd. Waa cad kula dhashtaa is dhahaa, iga hor dhaqaaq haddana. Waxa la arkay sameynaayo, anigana sida la arkay ii galay mar kasta. Wallaahi bilaah anaa aqaano adduunyadan.
Saacan garaac.
Walaal.
War ani walaashaa ma yahay, xir albaabka.
Inaad guriga ka guudhay baan moodaya, hal saac baan qaraacayay, hal ka war.
Sayla. Masaanan ku wada dhalanay. Ana cunugaygii maqanyo dhibaatada la arkay igu dhacday. Baad adiguna iska baxday.
Walaalka waa nahay, Ilaahay baan iga dhigay. Waa midda kale, joogis gurigan aan joogayo miyaa ii taalla sagal iyo ii muuq ood kuu muuqata adiga? Sidee baan ku joogi karaa gurigan?
Ani waxaan islahaa cadow kalaa leedahay, laakiin isma lahayn Kii waxaan ku iraaday waalnaa ee dharka tuurtay. Waryaa maalintaad waalatay ee waxaan ku iraaday aad derbiyada saa u kori jirtay. Naagtii waxaan ahay aniga kugu mid ilaa aad caafimaadayna anigu waan ku daba socday. Laakiin adiga markaad aragtay ninkii gurigaana in la dilay, waxaan ku iraaday ee cunugayga yaraana la waayay, anigu waaba kaa shakiyey walaal. Sanadka waxaa jira walaal, qof walaala oo cadowaa jira.
May, walaal, May walaal, saa wax u fahantay ma aha.
See u fahmi waaye? Mar allaal marka dhibka igu dhacay ani ma walaal kalaa lahaa?
Isteji,
Ma qof kale ayaa joogay? Ma nin kalaa meesha joogay?
Malihid cid kale walaal, malihid, malihid.
Maxaad iigu banaysay cidlada?
Waa ogahay. Ee mid aan kuu sheego, ilmo yaroon abti u ahay oo sabiga oo jirkeygii baa maqan, seen gurigan ku joogaa? Seed igu aragtaa? Iska dhaaf wax kaletee, gobol to gobol, tuulo to tuulo, meel aana tegin mala waddankan.
Oo maxaad ka tegaysa?
Sawirkiisaan intaan qaatay baan Xaaf magaaladii qof inta qofee ku nool qof aan sawirkiisa tusayn male si aan usoo helo.
Haye, Ma soo heshay?
Kabii baa iga dhammaaday.
Ma adaa tuulo tagay? Waabad labisan tahay, dhalaal baaba kaa muuqdatay si kalaatee. Calaa kulli xaal waan bartaanay.
Walaal aan kuu sheego, walaashii baa tahay.
Maalinta maalintay adag tahay oo qofku xaalad haystaa dadka la kala walaashaa ma ihi.
Walaashay baa tahay.
Hata maxaa soo Maya, maxaad soo Waxaad walaal u noqon lahaa marka carraa inaa ila carartid meesha aad tago booliiska markaad Askarta xataa waxay leeyihiin nin ma kula socdo, qof ma kula socdo, maxaad la war
Marka ma gurigan kuu dhex yaali lahaa? Marka taasaan walaal ku noqon lahayn miya? Hadda waan ka hor cararay. Carar ma carar ka fiican. Ma kaa horreeyey? Siiri, saldhig aanan tegin male magaalada.
Saldhigee?
Meel aanan tegin xarib meel hadduu jiif yar ka jiraa uu maamulo waan hoos tegin insha Allahu sida ugu soo dhaqsiyaha badanna waa leeyahay. Midda kale waxaan meel baa tuhun yar iiga jiraa.
Halkuu tuhunkaaga jira?
Marka oo saldhig baa tuhun yar oo wax aan micnaha xoogaa siiyey, anaana kuu warramay, laakiin waad igu dumaroobeysaa.
Soo gal guriga intaa soo gelaysa.
Albaabkaad igu wareysanaysaa albaabka.
Asadow, waxaan kaa rabaa cunuga siriiska ah wuxuu galabsada ma lahan inaad kolkoolisid oo ilaalisid oo xaaladiisa la socotid oo meeshuu joogana asa fiican u ilaalisid, ma fahanteed?
Feeri Najm.
Intaas iiga dadaal.
Dhegeyso, inaa walwashid looma baahno. Aniga cunugan waa ilmo saqiir ah oo sabi ah, waxaasoo dhanna ha ka walwalin. Looma baahna inaad walwashid. Waajibkaagi waa gudatay, si fiican baadna u gudatay. Aniga bay i taagan tahay markaan. Soo waxaa garatay maa? Cunugan yarka ahna sidii aan waaridkiisi ugu gacangelin lahayn ana ii taallaa. Inaad walwashid iyo inaad wax ka cabsatidba bataatanba ma lihid. Adiga waajibkaagii si qurux badan baa u gudatay.
Wax laga cabsado way tahay xaaladda ku jirno. Amal aadaa ugu baqaya, nafteeda ugu baqaya. Waxaa kaloo iga ilaalisaa Amal inay xaaladeyda ogaato, inaa wiilka aniga gacanta kuu soo geliyo. Hadday ogaato aniga way ii dhammaan doontaa. Asidow, Amal isku ceeshaa tihiin iyo meelaha kusoo korteen iyo waa isla noolaan jirteen iyo waxaas ma taqaano. Si caday waxay igu dhahday waa kuu dhammeynaa haddaa cunuga afaarihiis ka bixi weysa. Marka waxaa iga ilaalisaa inaa cunugaas xaaladiisa ilaalisid, aana ogaatid Amal inaynan ogaanin inaa ani cunug kuugu soo wareejiyay. Intaas iga ilaali.
Dhegeyso, inaad qalqashid oo hadalka isku dardartid looma baahno.
Sayda u cabsanaa wallahi bila hadda xitaa 10 maraa meesha waxa meelaha u fiirinayo Amal aa ka baqaa.
Dhegeyso, arrinta cunugan aniga afkayga waa ammaan. Marnaba ha ka baqin inay arrintan qof kale uu ogaado. Teeda kalena aniga adiga kula keena waa inuu yaraadaa, sababtoo ah arrintan booliskii baa soo farageliyey, dadkii oo dhan waraysi. Anigaana ii jeedid waa la i waraystay, interview baa laiga qaaday. Soo waxaa garatay maa?
Interview see lagaa qaaday?
Dee qof walboo gurigaas maalin tegay waa la wareysanayaa. Anigu waraysi cid arrintan isoo faragelisay ma lahan. Waan fahmi waaya meeshay ka socoto, balse waxaan u malaynayaa naagti Sagal ahayd baan aad iyo aad uga shakisanahay.
Booliis gurigaaga may kuugu imaadeen?
Waa maya, maya.
Ayadoo tagtay?
Waa la isoo wacay, imow baa layidhi, waana la i waraystay. Ma faham, anigu nin dembi isku og miyihi.
Wallahi maxaa dhihi doonaa?
Dembi haba yaraatee intaa la eg arrintaa anigu fal aan ku lug kuma lihi. Adiga waxaan kaa doonayaa inaad walwalka faraha badan aad iska daysid. Arrintaana inta dhiman anaa dhammaystiraya. Hadda laga bilaabana aniga adiga haddii aan is arkeen waa inaa habeen madow is aragnaa. Maalin cadday iyo meelay cagta ku badan tahay ma rabo. Shaqada aan imaada aan ka shaqayna inaa iigu imaadid ma rabo. Hadalkayga si fiican ma ku dhacay?
Si fiican ay dhac, laakiin asad baqdi badana dareema. Ilaali wiilka hayay dheh.
Anaa ilaalinaya, adigana haddeertaan orod, yaan la sukayn arkin.
Ilaahay. Hay.
Orod soco.
Aniga ma aha inaa iska kee dawareejisaan. Aniga waxaan hadday dowlad ahayn ii sheega, hadday dowlad tahayna aniga ilmahayga yaraa xaqiisa u baahanahay. Nolol iyo geeri haddii la ii keeno waan samri lahaa ani, laakiin waxaan wax caadiya ma aha. Ani madaxay xanuunaa, ani hooyaan ahay.
Isdeji.
Istaji maxay tahay, taliya?
Waan dareemi karnaa hooyaa tahay. Waxaa waaye baaritaan aanu ku jirnaa, baaritaankeenuna hadda meel fiican noo maraa. Waxaa waaye hadna xadgudubka iska dhaaf.
Xadgudubka aan ku xadgudbay?
Maya, booliiska ku xadgudbaysaa. Waxaan booliis miya? Isdeji, sida ugu dhaqsiyaa badan xaqaada waa heli, ilmahaagana waa heli insha Allah.
Fiiri taliye, aniga naag baa iisoo dirtay video, waan ku tusay, ilmahaagina anaa haystay tiri. Marka maxaa iyada loo soo qaban laayahay? Taleefankeedu wuu dansan yahay, ma warbaa? Qofka si kale looma raadi karo miyaa, taliye?
Baaritaanaa ku jirnaa afarta geesood ah, sida ugu dhaqsiyaa badanna way ku imaanaa cunugaada, waa lagu keenaa insha Allah. Gabadhaasna ayadana maxkamadda imaanay. Markii dhibaatada waa dareemi karaa ku haysata. Waxaa waaye isdeji, inaa isdejisto isku day.
Ani ma seexdo habeenkii, meeshii hooyooyinka seexdaan ma seexdo. Problem badanaan dareemaa, cabsiyaan dareemaa, gurigayga xataa waa ka baqayaa, guriga dhan wuu ii wada shanqanqarayaa.
Waan dareemi karaa xaaladaada.
Marka naagtaas ani laftirkayga waxaan jeclaan lahaa inaan booliiska caawiyo, sababtoo ah qaybo badan baa isku dayay inaan naagtaas helo, laakiin weligeed waa naag tuuga ahayd. Ani waxaan ka baqayaa inta cunugayga la raadinayo inay i disho oo aniga dhiiggayga ay gasho. Ani laftirkayga safe ma ihi, taliye.
Adiga amnigaada waa la sugaa insha Allah, dowladdaa sugaysa. Wax dhibaato ama kusoo gaarayaan sida adiga ah. Cunugaadana sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allah asna waa helay. Adigana annagaa qaadana mas-uuliyaddaada insha Allah, inaas caqabad mise dhibaato kale oo midan ku dheer iskugu imaan. Marka isdeji, shaydaanka iska naar, waxaa waaye relax.
Taliye, sidaa ani cunugayga u waayay, xanuunaa ila soo darsi, inaan madax i wareeraayo, inaan dhulka ila socdo. Aniga si caadiya ma ihi. Biliis, waxaan jeclaan lahaa in dad badan loo xil saaro si wiilkayga loo helo, ninkaygii dhintay xaqiisa inaan helo, waxyaabo badan oo iskor saaran. Waxaasoo dhan waxaan jeclaan lahaa. Ani waa dareemayaa inay shaqaynayaan dowladda.
Hadda xilligaas aan kula hadlana dadaa joogaan maxkamadda, dadaa saldhigga joogaan, dadaa baaritaan ku socdaa oo aan shaki inabaan caadi inuu ku jiro. Ayakana waqti yara u dhiman, waxaa waaye way soo bixi doontaa waxyaabaha lagu tuhmaayay waxa dhan. Markii waxaa waaye waa lagu maqan yahay, dowladdan sida ugu quruxda badan, sida ugu dhaqsiya badan kugu shaqeynaya. Marka inaad isdejisid, shaydaanka iska naarsid, isku day adigana.
Maraan ku fikiraa haddaa cunugaagi weyse, nolosha aniga waxba iima taraysa. Haddaa cunuga waayo, inaa isdaldalaba.
May ha sameynin.
Wax badan Waayo waxaa wax raadinaysaa.
Isdeji, ha sameynin.
Taliya, biliis, ciidamada kore la hadla, meel walbo, gobol iyo degmo, meel walba ha laga raadiyo.
Insha Allah sidaas sameynaynaa, sidaas ku dadaalaynaa. Isdeji adigana, tartiibta ah xaafaddaa tag iska saar.
Maya, ani markaa imaad istaji ay leedahay taliya, waa istaji, saa isku dejinaa, waa qarxaani ma nool.
Next Insha Allah ilmahaaga waa heli, xaqaadana waa heli insha Allah. Isdeji.
Aada u mahadsan.
Tartiibta.